Waa xirfad waxa aad baranaysaa. Qofku xirfad buu bartay, xirfaddaas waa ammaano saaran dushiisa inay siday ahayd u gutaan. Maanta aqoon kasta oo caalamka taallaa waxay ku taallaa, waxay dhex taallaa maxaa dhahdaa internetkaad ka heli karaysa. Maxaa keenay maanta in qofkeenna jaamacadda ka soo baxay ee laga yaabo inuu takhasus soo diyaariyey, iyagu markay jaamacaddii ummadda ka baxayeen xilliyadaasoo kale 80-aadkii saasay u badnay, injineerka ka soo baxa jaamacaddii civil engineerka inuu noqdo isuduwiye howlaha guud, inuu noqdo isagu dhismayaasha inuu qaato, inuu supervise gareeyo? Maxaa isbedelay? Ummaddu waa ummaddii, aqoontu waa aqoontii, waxaa isbedelay waa maxay? Dhammaan ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacadda Addis Ababa Medical University College, qaybahooda kala duwan, waalidkood, macallimiintooda, madaxda dowladda iyo marti sharafta kala duwan ee wajahada ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyeynayaa oon jeclahay halkan inaan ka hambalyeeyo daayarta aqoon-yahanka ah ee maanta dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Addis Ababa Medical University College, qaybo kala duwan oo caafimaadka ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidka sharafta badan oon si gaara u xusayo hooyooyinka tirada badan ee halkan jooga, mar walbana aan hubo inay yihiin cidda ugu tacabka badan ee dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna koraysa, tacabka cidda gelisa ugu badan inay haweenkeenna yihiin oo mar walba garab taagan ubadkooda iyo aabbayaasha oo iyaguna mudnaantooda leh. Iyagana waa hambalyeynaya. Macallimiinta ku soo tacabtay ee waxbartay ee midhahoodii daawanaya iyo maamulka jaamacadda, iyagana waa hambalyeynaya. Waa u ducaynaynaa dhallinyarada, waxaynuna leenahay aqoonta ay barteen mid Ilaahay iyagana ku anfaco, ay ku faa'iidaystaan, ayna ugu dhowaadaan wixii ugu fiican noloshooda adduunyo iyo midooda aakhiraba. Ilaahay inuu ka dhigo mid ay ku anfacaan ummadooda iyo ehelkooda iyo intii tacabku leh ay ku anfacaan Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib, waa la qabaa mahaddii ballaadhnayd iyo ammaantii loo soo jeediyey maamulka iyo madaxda jaamacadda oo runtii ahaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay sidii la xusay kuwa ugu horreeyey ee dalka yimid, lagana yaabo inay duruufo badan oo adag ay la soo kulmeen. Waxaan runtii qirayaa inay soo saareen kawaadir badan oo maanta dalka ka shaqeeya qaybihiisa kala duwan iyo gobolladiisa kala duwan. Waxaan qirayaa inay doorteen meel aynu baahi badan u qabnay oo ah caafimaadka, oo ay awoodda saareen, baahideediina weli aynu qabno oo aanay inaga dhammaanayn. Hadday soo saaraan intan iyo 10 laabkeed toona aanay baahidoodu dhammaanayn. Waxaan runtii iyadana la qabaa maanta sidii uu Doctor Cabdiraxmaan sheegay, bahda caafimaadku mar walba waa dad loo baahan yahay, baahidiinu meel walba way taallaa. Waxaan isleeyahay werwer aad qabtaan oo maanta aad shaqo ka qabtaan inaanay jirin. Waxaa kaloo iyana runtii aan dhallinyarada ugu bushaaraynaya inay maanta fudud tahay qofku inuu tacliintiisa sii wato isagoo gurigiisii jooga iyo isaga oo aqalkiisa fadhiya inuu caalamka meeshii uu doono wax ka baran karo. Iyana waa arrin aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxaa dhallinyaradeennu wakhti badan ku lumiyaa laga haddii ay halkii ay ama buug ka akhri lahaayeen ama ay online wax ku akhrisan lahaayeen. Maanta aqoon kasta oo caalamka taallaa waxay ku taallaa, waxay dhex taallaa maxaa dhahdaa internetkaad ka heli karaysaa haddaad maanta aad baadho. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaan macno badan lahayn inay wakhtigu inagaga lumo oo social mediaha aynu wakhti badan ku lumino. Waxaan jecelahay inaynaanu adeegsan technology-ga dhinaca negative-ka, aynu u adeegsanno dhinaca positive-ka. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha dhallinyaradeennu maanta daawanaysaa inay dhaqan iyo akhlaaq ahaanna wax aad u liito daniya ay yihiin, wakhtigoodiina ay luminayaan oo ay baabi'inayaan, lagana yaabo xataa fahamkoodii iyo maskaxdoodii inay waxyeesho oo ay dhibaato u geysato. Waayo waxa aan nafciga lahayn ee dhibaatada ay qofka waxa uu ilowsiinayaa wixii la rabay inay halkan degaan, maskaxdiisa iyo qalbigiisa degaan baa wax kala degayaan. Marka dhallinyaradeenna waa kala dardaarmaya arrintaa iyada ah. Ee waxaan rajaynayaa qofku mar walba mas-uuliyadda waa intuu is saaro.
Waxaa laga yaabaa xilligaa uu Cabdiqaadir baa sheegaya isaga iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo jaamacadaha ka baxeen, marka Cabdiraxmaan jaamacadda ka soo baxay in loo magacaabo saaxiibkii ama isaga la mida inuu isudawo caafimaad oo gobol noqdo, dhakhtarkii guud noqdo, surgeon noqdo isagoo fresh ah, intaasoo dhan inuu ku wada guulaysto. Maxaa keenay maanta in qofkeenna jaamacadda ka soo baxay ee laga yaabo inuu takhasus soo diyaariyey, iyagu markay jaamacaddii ummadda ka baxayeen xilliyadaasoo kale 80-aadkii saasay u badnay, injineerka ka soo baxa jaamacaddii civil engineerka inuu noqdo isuduwihii howlaha guud, inuu noqdo isagu dhismayaasha inuu qaato, inuu supervise gareeyo? Maxaa isbedelay? Ummaddu waa ummaddii, aqoontu waa aqoontii, waxa isbedelay waa maxay? Anigu waxaan isleeyahay waa mas'uuliyadda waxa isbedelay, oo qofku marba xilka intuu is saaro uunbuu wax ku taraa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradiinaas anoo si gaara runtii intiina tooska ula macaamilaysa qofka buka ee ay hablaha midwiferyga halkan fadhiya ugu horreeyaan, oo habla iyo inamaba nursingka halkan fadhiya ay ugu horreeyaan, ee toos ula yeelanaya xidhiidhka bukaankeenna, aan kula dardaarmaya inay mas'uuliyad badan is saaraan, inay isku dayaan inay wax akhriyaan, inay isku dayaan cid kastoo ay wax ka faa'iidaysan karaan inay ka faa'iidaystaan, inay isku dayaan sidii la sheegayey si ay aqoontooda u kororsadaan iyagoon cidna ugu danaynaynin, inay goobaha caafimaadka tagaan oo weydiistaan inay si tabaruca ama volunteer ay kula shaqeeyaan goobaha caafimaadka. Iyagay kordhinaysaa aqoontooda. Kays kasta oo qofku la kulmaa waxaa laga yaabaa, maxaa loo aadayaa Hindiya oo aqoonta loogu aadaya? Waxaa laga yaabaa waddanka halka bilyan iyo 300 ee milyan ee qof ah dhakhtarka jooga imise kays buu la kulmi karaa xanuunkaa uu isbeshalistaha ku yahay? Marka uu intaas oo kays la kulmo, waxaa laga yaabaa khibradda uu leeyahay marka uu joogo waddan laga yaabo inuu 0.1% ka yahay dalkiisa iyo isagu tartami kari maayaan. Marka khibraddu, sidaa uu sheegayey Doctor Cabdiraxmaan, waxa weeye waa xirfad waxa aad baranaysaan. Qofku xirfad buu bartay, xirfaddaas waa ammaano saaran dushiisa inay siday ahayd u guutaan. Maantana halkan commitment baad ka gasheen, commitmentka aad gasheen id Ilaahay hortiina la gasheen, ummaddiinana la gasheenna, waxaa laydinka rabaa inaad oofisaan. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha aad gaadheen. Waxaanan insha Allahu tacaala jeclahay dhallinyarada hadda maanta ka qalin jebisay dhammaantood habeen dambe inaynu ku wada cashayno hoteelkan aynu joognaa Mansoor. Aadna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.